Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalsalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahu biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, qaala tacaala: maa dalla saaxibukum wamaa qawaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sharafta le uu soo diray yuu Ilaahay ka beri yeelayaa waxyaalaha ay mucaaridkiisa ama cadowgiisa reer Maka ay ku sheegayeen. Waxay rasuulka ku sheegeen inuu waalan yahay, sida Qur-aanku sheegay ee laga soo xigtay iyaga. Yaa ayuha aladii nusila calayhi dikru innaka la majnuun bay yidhaaheen. Kan Qur-aanka lagu soo dejiyeyoo waad waalan tahay bay yidhaaheen. Rususha Ilaahay soo dirtayna cidda ka hor jeedaayoo idili way dhaleecayn jirtay. Nebi Muuse waxay yidhaahdeen, rasuulkan laynii soo diray waa majnuun oo wuu waalan yahay. Intaasoo idila saxaabta iyo waxa weeyaan xagga Ilaahayba waa laga difaacayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isaga siiradiisu waxay ahayd maa kaana yantaqimu linafsihi. Ilaahay wuxuu yidhi: maa dalla saaxibukum, saaxiibkiinna iniga dhashay ee waxa weeyaan aad inagu dhex koray eed garanaysaan akhlaaqdiisa wanaagsan, sidaad sheegaysaan uu ka duwan yahay, waa nin beriya oo nadiifa yaa Ilaahay ku tilmaamay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tasgeeyey hadalkiisa uu rasuulku ku hadlayey. Ilaahay baa yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa, maaha mid hawaa uu nafsiga ku hadlaaya ee wuxuu ku hadlayaa waa shay xaqa weeyaan oo sharcigiisa baa Ilaahay dahiray, uu tasgeeyey, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa waxyi, wuxuu ku hadlaa marka waa waxyi. Wamaa yandiqu cani hawaa in huwa ilaa waxyi yuuxaa baa Ilaahay yidhi. Waa waxyi Ilaahay markaa u soo waxyooday weeyaan. Kolkaas sidaasaa wuxuu hadalkiisu uu yahay mid macsuuma oo waxa weeyaan xaqa markaa ku taagan weeyaan. Wuxuu Ilaahay taskiyeeyey, uu dahiray, uu ammaanay macallimkiisii waxbaray oo Malaku Jibriila, oo Ilaahay yidhi callamahu shadiidulquwa baa Ilaahay yidhi. Waa macallin aqoontiisu ay tahay qawi ay tahay. Marka macallinkaagu aqoontiisu ay tahay qawi, ay xoog roon tahay, adiguna aad ardaygiisii tahay, adigana tacliintaada iyo aqoontaadu mid markaa heer saraa iyay noqonaysaa. Kolkaa macallinkiisiina sidaasaa Ilaahay ku sheegay, callamahu shadiidulquwa yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ammaantaasaa Ilaahay markaa Qur-aanka Ilaahay markaa ku ammaanay. Waxaa Ilaahay taskiyeeyey qalbigiisa, oo maa kadaba fu'aadu calaa maa yaraa. Waxa weeyaan qalbigu wixii uu arkay wax beena iyo wax qalada intaba waxa weeyaan kuma dhicin. Waxaa kaloo Ilaahay taskiyeeyey, uu daahir ka dhigay, uu nadiif ka dhigay indhihiisa, araggiisa. Maa zaaqa albasaru wamaa daqaa. Indhihiisu waxay ahaayeen indho aan leexanin oo meeshii ay ku jihaysnaayeen aan dhanna waxa weeyaan midig iyo bidix midna aan eegin. Aadaabtayna ka mid tahay meesha lagugu marti qaado inaanad waxa weeyaan indhahaga aan meeshaa ay ku wajahan yihiin ee waxa weeye loo garta mooyaane meel kale inaanad ku eegin, midig iyo bidix inaanad indhahaga u leexleexin. Waxa weeye aadaabta sharafta leh iyay markaa ka mid tahay wey. Waxaa kaloo Ilaahay ammaanay dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, akhlaaq heer saraa yaad leedahay.
Waxay culimmadu yidhaahdaan waxa weeyaan akhlaaq iyo wanaagsani way ka horreeyeen, oo waxaan ka fahmaynaa xadiidka rasuulka uu rasuulku yidhi: innamaa bucitu liyutima makaarima alakhlaaq. Haddana shakhsiyan wuxuu aad ugu ammaano akhlaaqda wanaagsan, waxa weeyaan mid isaga u gaaray ahayd. Ruux isaga ka horreeyey laguma odhan wa innaka calaa khuluqin cadiim laguma odhan. Sidaasaa akhlaaqdiisa wanaagsan xitaa markuu Khadiijo guursanayey, adeeradii baa u doonay, aabbihima noolay. Waxay ku yidhaahdeen odayaashii Khadiijo ka soo jeeday: waxaan inii wadnaa inankii ree Maka ama dhallinyartii Qureysheed kii ugu fiicnaa ee ugu akhlaaq wanaagsanaa yaan inii wadnaa oon Khadiijo u doonaynaa, yay yidhaahdeen odayaashii adeeradii ah ee Khadiijo markaa u doonayay. Khadiijina horey u ogeydo nebiga way jeclayd calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qoyskana markaa qoyska la dhisaayo sina ugama maarmo inaa qoyska akhlaaq wanaagsan inaa lagu dhiso, akhlaaq wanaagsanna inuu ku dhisnaado, akhlaaq wanaagsanna inuu markaa qoyska lagu dhaqo, waxa weeye waa shay muhima weeyaan. Rasuulkuna yidhi: idaa aataakum man tardawna diina wa khuluqa fasawijuuhu, buu rasuulku yidhi. Ruuxa waxa weeyaan ama ninka waxaad u eegtaan diin iyo dabeeco u eega. Haddii aad ku aragtaan nin diinta ku fiican, dabeecadiisuna ay wanaagsan tahay, fasawijuuhu, u guuriya, sababtoo ah waa nin mas-uuliyadda qoyska qaadi karaya wey. Rasuulku wuxuu sheegay ruuxa dumarka ah waxa laga abuuray waxa weeyaan feedh qalloocan baa laga abuuray. Feedh qalloocanna ayaa la noolaan karaa, nin diin iyo dabeeca leh yaa waxa weeye markaa yaa la noolaan karaa. Sidaa daraaddeed ummadi waa akhlaaq wey, ama shakhsi ha ahaado ama qoys ha ahaado ama bulshada ha ahaado, ummadi waa akhlaaq weeye. Intay akhlaaq ummadi leedahay waa ummad jirta weeye, waa ummad dhisan weeye, waa ummad xadaaro iyo horumar hiigsanaysa weeyaan. Ummad intay akhlaaq leedahay, bulshadu intay akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, cadowgeygu kama faa'iidaysanayo. Bulshada akhlaaqda leh, rag iyo dumarba furintay ku jiraan ayay ugu jiraan sayna cadowgoogu waxa weeyaan ayna ka faa'iidaysan. Cid kastaaba waxay diyaar u tahay inaan diinteeda iyo dadnimadeeda iyo akhlaaqdeeda inaan xaggeega looga soo dhicin. Ruux kastaaba ballan buu Ilaahay la gelayaa inaan xaggaa maaragta cadowgu meel aanu markaa u soo marin. Kolkaa waxa weeye ummaddu waxa weeye horumar bay helaysaa oo xadaaray helaysaa oo ilbax bay helaysaa intay akhlaaq leedahay. Laakiin ummadi markay baaba'ayso, khasaarayso, guuldarraysanayso, waxaa lagu gartaa akhlaaq xumaa lagu gartaa, cadowguna ka faa'iidaystaa. Ummad jirta ma aha ummad akhlaaq weyday. Ummadii hadday akhlaaq weydo, ummaddaasi way ku daysay. Ummaddaasi waa ummad dabargo'aysa weeye hadday akhlaaq weydo. Hadday akhlaaqdu ay ka tagto, ummaddaas iyana way tagtay. Hadday akhlaaqdeedu waxa weeye dhisan tahay, waa ummad iyaduna markaa dhisan weeyaan. Sidaa daraaddeed inay waxa weeyaan ummaddu rasuulkii Nebi Maxamed ee sharafta lahaa ee Ilaahay akhlaaqda wanaagsan ku ammaanay inay ku dayato. Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir baa Ilaahay. Ummaddu dayasho wanaagsan bay ku leedahay rasuulka loo soo diray. Dadka waxa weeyaan kolkii Ilaahay laga baqaayo ee qiyaamaha la rumaysan yahay, si wanaagsan baa nebiga loogu dayanayaa. Hadday akhlaaqdiisii tahay, dhaqankiisii wanaagsanaa ay tahay. Caasha ay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd akhlaaqdii Qur-aanka. Qur-aanku markaa ku camalfali jiray rasuulku calayhi salaatu. Inaan naxariistiisii aan ku dayanno, cadaaladiisii ku dayanno, Aan ku dayanno waxa weeyaan cibaadadiisa aan ku dayanno, sidaasaan ku liibaanaynaa aakhiriya adduunyadaba. Ilaahay hayna waafajiyo. Wacdigeenna intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.